Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba dhegeystayaal gobol boodaafaha dunida ka joogtaan, halkan waa warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Idilkiinba wacan oo wanaagsan baa idin leenahay. Galabta oo kaleeto markay saacaddu haatan oo kaleeto soo gaadho, dhegeystayaal, waxaad dhegeysan jirteen barnaamijka Baadidoonkaasi oo markaasi aan bulshada tali celin iyo welibana markaasi wacyigelin aan ugu sameyno. Idilkiiba mar kaleeto wacan oo wanaagsan baa idin leenahay. Haddaba barnaamijka galabta ayaa waxa uu ahaan doonaa mid gaar ah oon ku eegi doono saameynta caabuqa COVID-19, sida uu deegaankan u saameeyey iyo welibana gaashaamashada qaabka ay dadka deegaanka uga jawaabeen. Sidoo kaleeta barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaa nagula sugnaan doona mas-uuliyiin ka kala socda ururada dhalinyarada ee markaasi ismaamulkani Gaarisa ka howlgala iyo dhakhaatiir ku takhasusay cudurkan iyo u dhaqdhaqaaqidiisa. Idilkiiba galab wacan baa idin leenahay, u diyaar garooba barnaamijkeena dhegeystayaal goob walbood joogtiin. Waatiin dhegeystayaal, mar kaleeto wacan oo wanaagsan baa idin leenahay goob walbood joogtiin. Waxaad si toosa u dhegeysanaysiin mawjada 90.9. Si toos ayaan u gudagelaynaa barnaamijkeena galabte. Sidaan hore idinku sheegnayba dhegeystayaal, barnaamijkeena galabta waxaan ku qaadaa dhigahaynaa saameynta caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay ismaamulkani Gaarisa, gaar ahaan degmadani Gaarisa ee ku sugannahay bartamaha Gaarisa. Waxaa barnaamijka nagala qeyb qaadan doona Yuusuf Cabdi oo ah markaasi matalahaya dhalinyarada loo yaqaano Youth Bunge Network oo markaasi ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta bulshada iyo dhaqdhaqaaqa bulshada dhexdeeda. Sidoo kaleeto waxaa qeyb ka ah Cali Amiin oo markaasi degmada tani Gaarisa ah isku duwaha guddiga dulmeerka caabuqa COVID-19 ee degmadani Gaarisa. Barnaamijka waxaa qeyb ka ah hay-adda RTI oo markaasi qeyb ka qaadanaysa suurtagelintiisa. Intaynu ku guda jirna barnaamijkan waxaad si qoto dheer ugu maqli doontiin caabuqani COVID-19 waxyaabaha la xidhiidha, iyadoo markaasi dhakhtarku uu sharaxaad ka bixin doono. Sidoo kaleetana uu markaasi Yuusuf Cabdi oo ah mid kamid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa ka hortaga caabuqa COVID-19 isaguna uu xog inaga siin doono qaababkii uga hortageen caabuqa COVID-19 si deegaanka uusan u noqonin mid saameeya. Edelkiinba waxaan leeyahay soo dhawaada, galab wacan. So haddii aan ku bilaabo Yuusuf Cabdi oo gacanteyda bidix jooga, galab wanaagsan.
Wanaagsan wacan. Magacayga waa Yuusuf Cabdi, waxaan ka socdaa kooxda dhalinyarada Youth Bunge Network. Waxaa jira dhaqdhaqaaq aan suubinay oo xagga ka hortaga cudurkan COVID-19. Waxaa jira shaqooyin aan qabanay.
Waata, waad mahadsan tahay. Bal iminkana Cali Amiin, soo dhawo bulshada, galab wanaagsan dhe.
Wanaagsan, waa mahadsanta walaal, soo dhaweyntana soo dhaweysin. Aniga Cali Amiin baa la yidhaah, from Ministry of Health baan ka imaaday. Marka waxaan qayb xil saaranahay qeybta la yiraahdo public health, qaas ahaan disease surveillance ama cudurrada faafaan xagga isku dubadiridka iyo dabagalkooda.
Waa tahay, ka warhaynta iyo ka xoghaynta saameynta cudurka ee degmada tani Gaarisa. Waa tahay, haddii aan adiga kugu bilowno, bal waxaad nooga warantaa caabuqa COVID-19 ismaamulkani Gaarisa ilaa iyo haatan xogahaad ka haysiin xaali waa sidee?
Waad mahadsan tahay. Caabuqan Garissa County wuxuu kamid tahay in gobolada countiyada Gaarisa waddanka ku yaalaan ilaa iyo 41 county buu waddanka saameeyey. Ilaa toddoba county bas ayaa cudurkan laga helin. Garissa Countyna kamid bay tahay. Garissa County marka la yiraahdo, laba sub county ayaa laga helay cudurkan: Dadaab sub county, khaas ahaan xerooyinka qaxootiga, ilaa iyo 18 qof. Garissa Township oo magaaladii lafdhabartii Garissa County ah waxaa laga helay 10 qof. Marka cudurkan cudur la
Marka degmada Gaarisa gudaheeda waxaa laga helay 10 ruux.
10 ruux.
Dhadhaab oo xeryaha qaxootiga ay martigelisana 18 ruux baa laga helay.
Sax.
Waa tahay, waxaan u laaban haynaa dhankaas iyo Yuusuf Cabdi oo markaasi dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ismaamulka Gaarisa ka shaqeysa ah, kana socda hay-adda arrimaha deegaanka heer deegaan ee la yidhaahdo Garissa Bunge, waa Garissa County Youth Bunge Network. Maxaad samaysiin oo hawlihiin maxay yihiin?
Hadda waxaan sameynay in aan hagaajinay meelo kala goobo gacmaha lagu dhaqdo.
Oo ka saabuuntii iyo wixii aan geynay. Waxaan kaloo qabanay oo jirta masks oo laga hagaajiyey kala Garissa Vocational Training ayaan ayakana geynay ilaa ka sub counties-ka, sifa dadkii maaragtay ay kala gacmaha u dhaqdaan oo maska ay u xirtaan. Midda kalena waxaan subinay wacyigelin.
Waa tay, aad baad mahadsan tahay. Dib ha noogu laabto Doctor Cali Amiin. Doctore, waa sidee xaaladda markaas shucuubtani magaalada Gaarisa markaad qiimeyseen dadkaas cudurka haya, dadkay la kulmeen iyo saameynta shaksiyaadka kaleete ee laga shaki qabo? Waa xaalad intee leeg baad ku cabiri kartiin?
Saameynta way jirtaa. Dadkii cudurrada qabeen sharci baa noo yaalla annaga wasaaradda caafimaadka. Qof marka laga helo uu positive noqdo, dadka waa laga soo dhex saaraa. Isolation wax la yidhaha lagu sameeyaa. Qaybo waxaa jirta aan hagaajinay oo dadkaas la geeyo, lagu karantiilo. Marka qofkii keeska laga helay waa la geenayaa, meeshaasaa lagu daaweynaya. Dad kalaa jiraan marka nin qofkan uu la macaamilayay, reerkiisii, caruurtiisii, qaraabadii uu la kulmayay, contacts baa la yihahdaa. Dadkaasna dabagal baan ku sameynaa. Waa soo qaadnaa, iyagana meel gooni ay leeyihiin aa jirta, quarantine la yihahdo, la geynayo. Marka muddo 14 beri yaa dadkan la dabagelaya oo xaaladooda caafimaadka la fiirinaya. Caafimaad kuwii la daaweynaya, keeskii waa la daaweynaya.
Waa tahay.
Kuwii kalena waxaa laga qaadaya baaritaan si loo ogaado waktigii ay la qaadanayeen qofkan laga helay cudurka inuu saameeyey ama uu cudurkii u gudbiyey in kale.
Waa tahay.
Waa la baaraya ayagana. Kadib haddii ay positive noqdaan, ayagana waa laga dhex saarayaa oo meel kalea la geynaya.
Yaa la geenaya.
Marka saameynta way jirtaa. 10-ka case oo hadda Gaaris aan ka hadlay, hadda wax nala jooga oon leenahay way cudurka wuu hayaa oo weli 14-ka beri may dhamaysanin waa laba case. Sideed way ka bogsadeen.
Way ka bogsadeen.
Waana sii dayna, waa la baaraa qofka. Marka la baaraya, intaan la sii daynin ka hor waxaa laga qaadaa laba baaritaan. 14-ka beri markuu dhamaysto, laba waxaa laga qaadaa laba baaritaan oo udhexayso 24 saacadood, 24 hours.
Waa tahay.
Mid baa laga qaadaya, waxaa la sugaya after 24 hours, mid kale laga qaadaya. Labada hadday negative noqdaan, qofka waa la sii daynaya.
Waa la sii daynaya.
Bulshadu ka mid noqonayaa, shaqadiisi iyo noloshiisa hor usii wadanaya. Dadna ma saameynayo, waa qof negative noqday. Marka hadda sideed baa bogsatay, laba ayaa hadda
ayaa hadda ilaa haatan xanuunsan haysa. Aad baad mahadsan tahay. Waa Cali Amiin oo ka socda markaasi degmadani Gaarisa, waaxda dulmeerka iyo ka warhaynta dhibanayaasha cudurrada qaba. Waxaa u laabanhayaa Yuusuf Cabdi oo markaasi asaguna ka socda Garissa County Youth Bunge, hay'ad deegaani ah oo markaasi ka howlgasha ismaam magaaladani Gaarisa. Waxay tahay su-aashu, kolka aad dadka siin haysiin face mask waxaa loo yaqaan ama sanduuqka, say u wajahaan oo ma yihiin kuwo ku baraarugsan xanuunkan inuu jiro oo ma qaataan?
Dadka badi way baraarugsan yihiin, laakiin way jiraan qeyb ku dhahayaan waxaan waxba kama jiro, waxaan waa un maaragtay wax lacag lagu cunahay. Laakiin annagana waxaan isku daanaa in aan dadka baraarujino oo aan u sheegno inuu wax jiro yahay oona dadka uu saameyn ku yeelanayo. Arrintaas ayaan subinaa markaan.
Waa tahay, Doctor Cali Amiin, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa bulshada haddii la dhaliilsado cudurkan oo laga soo qaado waxaan waxba ka jirin? Bulsho badan oo Soomaaliyeed ma aaminsano.
Sax, su-aal wanaagsan waaye. Waxyaalaha hadda annaga walwalka nagu haya waxaa waaye sida ay dadkii way baraarugeen, way maqleen cudurka inuu jiro, laakiin sidii laga rabay foojignintii laga rabay ma hayaan.
Waa tahay.
Ma sameynayaan. Dadkii ma foojigno, waa la isdhexgelayaa. Gacmo dhaqii la rabay, maskari in la xirto la rabtay lama xiranaya. 20% ayaa tusaale. Marka 180, 80% dadweynahay kamid yihiin.
Marka dadka ayakay ma xanuunsanayaan miya? Cudurka ma soo tuurhayo miya?
Waxaan ka wadaa, lacala qofkii maanta cudurkii qof kale uu ka soo qaaday, difaaca jirkiisa uu adag yahay, ma tusaayo sababihii lagu garan lahaa, sidii quficii, qandhadii inuu tusin baa laga qof iska caafimaad qabo. Hadda 10-ka qof case on hadda anaga Gaarisa subcounty ka duwan gelinay, nin kasta caafimaad buu qabaa. Qof xanuunsan oo laga garanayo qofkan ishiisa waa xanuunsan yahay lagama garanayo, laakiin markii la baara waa laga helay. Waxay kutusaysaa taas qofkan cudurkii uu hayaa wuuna faafinayaa, laakiin asagii ma tusayo, waayo jirkiisa difaaciisiiba adag, uu iska celiyay.
Marka
Khatarta taa ku sugan maxaa waay markaas?
Aakhirka ugu dambeysa ma mid soo tuuri doona, mise dadka qaarkood baa waxay awood u leeyihiin, difaacooda jirka wuxuu awood u leeyihiin inuu ka gaashaanto cudurkaas uu ku dhaco iskana bogsado?
Awood bay leeyihiin. Wuxuu u tusaynin sababihiis oonay u tusaynin wixii lagu garanayo oo difaaciisa adag ayaa laga wadaa, jirkiisa la dagaalaya, cudurka jirkiisa uu ka baxaya. Laakiin khatartaa ka sugan waxaa waaye dad waxaa jiraan 80% ayaga ma tusaan, laakiin 20kii soo haray waa dad jir difaacoodu daciif yahay, qof sokor hayo, qof dhiig kar hayo, qof oo kansar hayo, qof HIV ga hayo oo difaaciisa uu yaryahay. Yaa laga yaabaa adigii caafimaadka qabto iska celisay inaad qofkaa la kulanto adoo isogoon oo isbaarin aad qofka hooyada oo waayeel oo xaafadda joogto, walaasha oo cudurka diabetic qabto ama sokorta qabto aad u dhibto cudurka, ayaga marka dhulka ayuu la gelayaa, yani dhibaato weyn buu u keensanaya, khatar bay gelayaan, maxaa yeelay difaacooda uu yaryahay.
Oo markaa Marka meesha waxaa ku jirta inay jiraan kumanaan qof oo cudurkaasi qaba oo caafimaad qaba iska socda.
Sax.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan dib ugu labanaya Yuusuf. Yuusuf, wadooyinkeed u martaan marka aad dadka doonaysiin inaad wax u sheegtiin, wadooyinkeed u martiin?
Youth Bunge Network waa organization oo ku leh Garissa County, all the wards. Waxaan ku leenahay dad baa noo jooga, dhalinyarada noo joogta. Alla alla wardkii aan rabno inaan shaqa ka qabano mise aan dadkii aan wacyigelin suubino, dadkaas ayaan la xiriirna.
Waa tahay.
Dadkaas ayaa shaqadii qabanayaan, wacyigelin ka suubinayaan. Waxaana jirta TOTs, dad la train gareeyey khaasatan ahaan COVID-19-ka oo wacyigelin suubiyaan oo joogaan kabuulooyinka joogaan oo xaafadaha joogaan every sub county.
Waa tahay. Waa tihiin dhegeystayaal idinkiiba gobol baad joogtiin, waxaad leenahay galab wacan wanaagsan. Waxaad si toosa u dhegeysanaysiin warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waxaan si toosa u guda jirnaa barnaamijkeenii Baadigoob oo maalin walbeeto saacaddu markay soo gaadho abaare 9:30 ama 3:30 Geeska Africa uu maalin walbeeto idinkaga imaado idaacadda Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Barnaamijka ayaan dadka waxaa ku sameynaa tala celin iyo welibana inaan ra'yi aruurin u sameyno qofka talada doonahaya. Dhanka kaleetana waxaan ugu sameynaa bulshada wacyigelin. Maantana barnaamijku si gaar ah waxaan kaga hadlaynaa caabuqa COVID-19, isla markaasina wuxuu hawada kusii jiri doonaa ilaa 15-ka daqiiqe soo socota, iyadoo 15 daqiiqo horeeta barnaamijka aad soo dhegeysanaysiin. Idilkiiba galab wacan wanaagsan ayaan idin leenahay dhegeystayaal. Wahagaag, iminkana waxaan dib ugu laabin hayaa Doctor Cali Amiin oo markaasi ka shaqeeya waaxda caafimaadka ee ismaamulkani Gaarisa. Doctor, soo dhawow. Su-aashayda ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: shaksiga markii cudurka laga helo, qaab caynkee ah ayaa loola macaamilaa? See loo xakameeyaa? Siduu u noolaadaa? Nolol caynkee ku jira? Inta badan bulshada waxay arkaan sawir qofkii oo markaasi lagu xidhay waxyaabihii oxygenka siin hayay iyo dhar waaweyn oo loo geliyey. Taasi waxay sababtaa in uu qofka cabsi fara badan uu sii qaado oo markaasi cudurkaasi uu ku noqdo wax maaragtay aada u weyn oo saameyntiisa leh, argagax dadku ay sii qaadaan. Bal waxaad nooga warantaa qaabkaad ula tacaamushiin dhibanayaasha aad ka hesheen cudurkaasi.
Dadka cudurka laga helo waa laba nooc. Dad waxaa jirta la yihahdo asymptomatic, ma leh signs, yani waxaa sabaabihii lagu garanayo ma leh, sida hadda ayaan sheegay. Kuwaana waa 80% way u badan yihiin, dadkaasi u badan yihiin. Dad waxaa jiraan yar, 20% oo tusayaan siyaabihii lagu garanayo cudurka, laciif ah, oxygen u baahanayaan, neefta ku dhegeyso, qandhada ay ka tanbadinayso. Marka kuwan oo waxba aanan qabin, ayaga shaqadooda ama sidii wax loogu qaban lahaa way fududahay.
Waa tahay.
Waa lasoo qaadaya, dadka laga soo dhex saaraya si ayna usii faafin cudurka. Qaybta isolationka la yiraahdo aan ugu talagalno oo gooni isbitaalka weyn gadaashiisa ku taallo oon hagaajinay jirtaa oo ayaga loogu talagalay. Dhakhaatiir khaas ah oo xil saaran baa jiraan oo ayaga meesha ay joogaan. Meeshaasaa la geynayaa, qolkiisa qofka la geynayaa, meeshaasa 24, 14 beri uu ku jiraya. Hadduu xanuun uu tuso, yacni qandhadii iyo wixii intuu meesha ku jiro uu tuso, dhakhaatiirtii way joogaan, waa la daaweynaya, wixii loo baahnaa waa loo qaban lahaa. Marka annaga Gaarisa hadda kiisaskanaga saas may gaarin, laakiin badanaa dadkaas waxaa loola tacaalaa. Waxaa jirta qeyb lagu talagalo ICU la yiraahdo oo qalabkii oxygenkii wax kasta yaalaan oo lagu xiraayo.
Waa tahay.
Maana u diyaar garoonay saas.
Waatay, aad baad umahadsan tahay. Mar kaleeto dib waxaa noogu laabtay Yuusuf Cabdi oo markaasi matalahaya hay'adda Garissa County Youth Bunge oo ka shaqeysa deegaankani Gaarisa. Waxaad sheegteen in aad face mask aada samayseen. Maxay ahayd tallaabadii aad qaadeen ee aad kusoo samayseen? Yaad se iska kaashateen?
Face maska waxaan kaashanay Garissa Vocational Training, meel waxaa waaye dhalinyarada lagu baro ka farsamada gacanta. Dad badan oo waxaa jooga ka sharqaanka si fiican u garan, kuwii ayaan ka shaqada siinay. Waxayna soo hagaajiyeen masks, face mask fiican bay soo hagaajiyeen, shaqo fiican bay qabteen. Kuwaas ayaan kaashanay. Waxaan kaloo oo dii kale maxaa la jira hay'ad ayaan kaashanay, RTI KS ka program ayaa ayukana ka kaashanay. Waxaan kaloo kaashanay, waxaa jira dumar ayukana la baray sidii loo hagaajiyo kasaabuunta iyo waxyaalaha gacanta lagu dhaqdo. Kuwaas ayukana waan kaashanay iyo waxay soo hagaajiyeen kasaabuunihii iyo wixii gacmaha lagu dhaqanayay ay kasoo hagaajiyeen.
Waa tahay doctore, caabuqaasi COVID-19 ee in fara badan ayna dadku baraarugsanayn, bal had wax yar haddii aada nooga taataabato siyaabaha lagu kala qaado, waxayd nooga taataaba bal.
Sax, cudurkan sida ninkaas ula socdo waa cudur nooga imaaday waddanka China buu ka bilowday, waana virus. Caabuqa virus la yidhaha keena. Cudurrada way badan yihin waxyaalaha keena, bacteria waa jira, fungal wax lahaa jira, caabuqyada keena way badan yihiin. Virus baa jira. Virus waa caabuq aad u dhib badan, daawadiisa lama helo. Marka viruska ayaa keena. Magaca corona la dhahana lagu magacaaba corona waa qaab ahaydkiisa suugiida ugu egyahay. Inaad arag mogtay sawirada inaad aragteen ma ogi. Waa geesa geeso loo wareegsan yahay, geesa geeso uu leeyahay, faraha ka tataagan. Coronaga magac meesha ka yimaaday. Marka badanaa dadka waxay yidhahdaan, maxaa loo dhahaa COVID-19? Maxaa la yidhahdaa COVID-19? Waa waqtigii cudurkaas uu adduunka ka dilaacay sanadka markuu ahaa 2019 ama 2019-kii bishii 11aad yuu China ka bilowday. Marka cudurka siyaabaha loogu qaado u faafo waxaa waaye qofkii cudurka qabay oo waqti wada qaadatiin, meel aad isku imaateen, waqti wada qaadatiin, waa isku dhawaateen, 2 mitir yani nafaas ama kala fogaan mina kala fogaanin, wuu ku sheekeeyey, candhuftiisii baa kusoo gaartay, waad ka qaadi kartaa. Waa mid. Midda kale, qofkii waad salaamaysaa, gacantiisii asaga maanta dhasankiisii uu taabanayay oo afkiisuu taabanayay, cudurkiina wuu haya, adiga ma ogin. Waad salaamaysaa, gacantaada ku salaamtay, adigana waad istaabanaysaa, waad ka qaadaysaa. Chemical gacmaha lagu dhaqanayo haddii aad ka gaari weyso saabuunta waaye, laakiin midda ugu muhiimsan biyaha iyo saabuunta waaye. Maaska la xirtaa la yidhi, ha la kala fogaadaa la yidhi. Marka cudurka waxyaalaha saa uu ku faafa saas.
Maxay yihiin marka sababta maaska loo xidhanhayo, loo kala fogaanhayo? Waad noo sheegtay cudurkan intiisa badan isku soo dhawaanshaha inuu ka dhaco, laakiinse ma candhuuftaa lagu kala qaada, ma dhaacaanba cudurkani, ma neeftaa lagu kala qaadaa, ma taabashada laftirkeedaa sababta? Taabashada oo kaleeto waxaan ognahay inayna dhaacaan lahayn oo horaanba dhaacaan ha usoo laatay, laakiin way angegtay gacantii. Bal taa.
Su-aal wanaagsan waay oo kusoo socday. Cudurkan horta neef lagama qaado, airborne ma marka hore airborne waxbaa loo malaynaya. Airborne waxaa laga wadaa cudurka neefta laga qaaday, sida TB da oo kale. Qof hadduu gurigu dhexdiisa ku qufaco oo adigaad soo gasho, caabuqii isagoo wareeganaya usan kaa galaya.
Tegeysa.
Yaa san kaa galaya. Laakiin kan sidii maaha, wuu culus yahay, hawo ma qaadi karto. Marka droplets baa la yidhahaa, wuxuu soo raacay candhuuftaadii. Candhuufta markaa hadasho, candhuuf baa kaa soo baxday, aad arkaynin yaa kaa soo baxaysaa. Candhuuftaas qofkaas hadduu kaa ku dhow yahay 2 mitir ka yar ama 1 mitir iyo bar uu kaaga dhow yahay, way gaaraysaa. U fiirso badan markay labada qof sheekaysanayaan ama ay qoslayaan ama ay waxaa arkaysa hadalladii oo isgaarayaan, candhuufta oo isgaarayso, waa laga qaadaa. Midda kale, gacantan waxaa loo dhaqaya waxaa waaye qofkii cudurka qabay sankiisii iyo afkiisii buu tataabanaya maanta. Wuu taabtay, dhacan iyo candhuufta kasoo gacanta kasoo gaartay, way qallashay, yax sax lama arko, laakiin caabuqii gacantaada uu ku haray. Waxaa la yidhahdaa qofkii caabuq qaba intuu istaabto, hadduu taabto miiska ama uu taabto meel kale, kursi uu taabto, in muddo ah yuu saaran yahay caabuqii meeshaas, ma dhamanaya, dhaqso ma dhimanaya.
Waa tahay.
Adigaa imaanaysa oo taabanaysa. Marka waxaa leeyahay waxaa meel kasta le meel kasta ha taabanina, gacmaha la dhaqo. Waxaa waaye caabuqii si dhaqso kuma dhimanayo.
Waa tahay.
Waad hadashay maanta intaan candhufteeda ku dhacaysay miis korkiisa, wuu ku angegayaa meeshaas, laakiin caabuqi wuu yaalaa weli. Qof kalaa imaanayo, taabanaya, iska qaadaya. Maaskara waxaa loo xiranaya waxaa waaye qofkan hadalkiisa candhuftiisa iyo kusoo gaarin, ama meel waxaa tagtay bulsho dad ay sheekaysan ama suuq la isdhex socdo, Si ay kuu soo gaareen.
Marka meesha ku banaan in mask la geliyo ma sanka mise waa afka? Dad fara badan baa iyagoo suuqyada dhex socda waxaad arkaysaa inay qaar afka ay xirteen, sanka ay furteen, qaarna ay sanka ay xirteen, afka ay furteen. Waa meesha ku habboon?
Meesha uu ku habboon yahay waxaa yeelay mask sidii loogu talagalay kan waxaa la yidhaha face mask. Face mask waxaa la rabaa inuu sanka ka bilowdo ilaa iyo meeshan
garka hoostiisa.
Garka hortiisa inuu qabto, ilaa intaa isku qabto. Muxuu ilaalinayaa? Laba meel buu difaacaya: sankaagii iyo afkaagii. Adiga cudurka qaataada qabtooda is ogeyn, waxaad xiratay sankii, afkii baad xiratay, qof kale aad la kulantay, candhuftaada ma gaarayso. Qofka uu kaa magangalaya ama cudurka uma geysanaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ama dadka badanaaba waxay afka keli bay xiranayaan. Qofkii waxaa arki markaa intuu afka keliya ku xiray, sankii iska banaanya, kuu sheekeynaya, baalka iskala socdo. Waa qalad. Lama rabo. Ilaa sankaaga inaad xirtaa la rabaa, afka iyo sankaba inuu daboolaa la rabaa, maxaa yeelay sankii afkaba caabuq uu kaa geli karaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dib waxaan noogu laabanhayaa Yuusuf Cabdi. Yuusuf, bal waxaad noo sheegtaa waxyaabaha ugu badan ee aad dadka kolkaad wacyigelinaysiin aad dhahdaan isbeddel ku sameeya.
Sidii dhakhtariinta ay sheegeen, annaga waxaan wacyigelinaa dadka inay kala fogaadaan, gacmaha ay markastaba dhaqdaan, oo inay maaragtay mask ay xirtaan. Haddii qof uu jiro safar ka imaaday ama meel uu ka imaaday, in qofkaas ay iska ilaaliyaan ama ay intii ay iska ilaalin karaan ay dhahaan faceka xiro, maadaama tuulooyinka ay joogaan dadka duqey iyo maaragtay dadka caafimaadkooda kastoo liito. Dadka magaalada markuu oga yimaado, waxaan dhahnaa gacmaha dhaqda oo maaragtay iska ilaaliya dadkan maaragtay magaalooyinka iyo meelahan kale ka imaaday.
Waa tahay.
Wacyigelinta ugu weyn waxaa waaye in maaragtay la ogaado cudurka horta inuu jiro. Taas markii aada xaqiijiso, waxaa waaye kadib gacmaha dhaqo, face maska kala xiro, oona adiga is ilaali caafimaad ahaan.
Ma jiraan dadyo markaad arrinta u sheegtiin caqabado sheegta oo dhahaan caqabadaasi aawadeed annagu ma samayn karno, shuruudahaas kama soo bixi karno?
Dadka badi waxay sheegtaan qaarkooda saabuuntii iyo biyihii iyo face mask wixii inay awoodi karin. Taas way wax anaka inoo geeyay inaan soo hagaajino face maska iyo saabuuntii oo aan dhigno meela maaragtay dadka ay goobaha dadka ay iskugu yimaadaan, sifa ay maaragtay oga faa'iidaystaan. Ka saabuunta hataa waxaan subinaa, waan qaybinaa ilaa ka xaafadaha, si maaragtay qofka cidiisa asaga uu waxyaalahaas
ugu isticmaalo.
Ugu suubiyo.
Waa tahay. Doctor Cali Amiin ayaan ku laabanhayaa. Doctore, waxaad noo sheegtaa qofku haddii asagu markaasi uu yahay qof xanuunsan oo xanuunada gaarkaa qaba, talada ugu wanaagsan ee la gudboon maxay tahay?
Cudurkan horta dadka difaacooda yaryahay oo cudurrada difaaca dhiman qabaan ayuu aada u aafeeyaa, u sameeyaa, sida qofka sokorta leh, qofka waayeelka oo kale, qofka maaragtay pressure kale, cancerka qabo. Marka annaga badanaa wacyigelinta dadka siina ama hadda aan jeclaan lahay dadka kuwani waxay ahayd qof marba hadduu isog yahay uu cudurrada difaaca dhimaan ama sokorta, pressureka, kansarka, cudurrada aan sheegnay qabo, inuu taxadar dheeraad u yeesho uu aada isku ilaaliyo waxyaalihii dhakhaatiirta ay sheegayeen, gacmo dhaqi, dadkii la isdhexgalay, bulshadii uu iska ilaaliyo, maskara hadduu baxayo oo dad u dhexgalayo inuu xirto maskara, gacmaha uu markasta iska dhaqo, taxadar aad zaa'id inuu isaga uu muujiyo iyo la haboon qofkaas.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddii ay dhalinyaro ama dad xaafadda kula nool ay jiraan oo soo socodkooda badan yahay, in ayagana taxadar dheeraad ay yeelaan oo dadka xaafadda joogaan oon xaafadda ka baxaynin oo waayeelada ama cudurrada difaacooda hoos u dhimayan leh aynan dhib u keenin, oo mar alle markay xaafadda imaanayaan inay taxadar muujiyaan oo gacmaha iska dhaqaan, maskana markasta wataan, hataa kulankooda inay yareeyaan. Maxaa yeele dadkaas ayuu, waxaan dhihi lahaa virus dadkaas ayuu aada u raadsanaya.
Aada u raadsanaya. Waa tahay. Waxaan dib ugu laabanhaynaa Yuusuf Cabdi. Barnaamijkan wuxuu kusii socdaa gunti iyo gunaanadkii xilligii VOA da ayaana soo hayay, balse inta ka horeysa, ugu dambaystii, bal in badan baa dadka banaanada ka wacyigeliseen, fariinta aad dadweynaha u gudbin hayso ismaamulkani Gaarisa ku nool maxay tahay?
Waxaan leenahay cudurka waa cudurka ma jiro, wax ma aha beenbeen ma aha. Dadka inay is ilaaliyaan, caafimaadkooda ay ilaaliyaan.
Ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Dadka qaarkood waxay kuleeyihiin waxaan waa maaragtay wax jira maaha, in arrintaas ay maaragtay ay iska dhaafaan oo maaragtay caafimaadkooda ay aada iyo aada u ilaaliyaan. Intaas ayaa wacyigelin kusoo binaa.
Waa tahay doctore, dhakhtarka ayaan u laaban haynaa. Maxay samayn karaan dadkani? Balse waxaa su-aal mudan, wasaqda iyo waxyaabaha kaleeto qeyb ma ka qaadan karaan cudurkan faafintiisa?
Sax, way ka qaadan karaan. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay waxaan gacmaha la iska dhaqo, nadaafaday kamid tahay. Marka waxaa waaye qofkan haddii uu nadaafadiisa ku dadaalo, siba gacmo dhaqa, qeybtii nadaafadii qayb bay ka qaadanaysaa dagaalankii lagula jiray cudurka. Marka xagga nadaafadda aad bay muhiim u tahay. Saabuun aad loo isticmaalo, gacmaha la iskaga dhaqo, mar kastana hala badiyo gacmo dhaqa. Marka kulley oo barnaamijka gunaanadkiisa sii marayo, dadka waxaan kula talin lahaa, suu sheegay walaalkay Yuusuf, cudurku wuu jiraa. Haddaan annaga Soomaalinahay badanaa weli lagama dhadhacsano cudurka inuu jiro. Marka waxaan maanta meesha ka qeyb lahaa, cudurka wuu jiraa. Garissa Township, Garissa County wuu jiraa cudurka. Countiyaha Garissa waddanka laga hela bay kamid tahay. Hal qof ayaa u dhintay Dhadhaab. Garissa Township ama subcountigan Garissa weli wax nagama dhiman, alxamdulilah, laakiin cudurkii wuu jiraa. Marka dadweynaha waxaa leenahay ha foojignaadaan, waxyaalihii lagula wacdinayay, waxyaalihii loo sheegayo, dhakhaatiirta ay sheegayaan ha qaataan, gacmaha la iska dhaqo, maskana ha la xirto, bulshadana isdhexgal ka badan ha la iska daayo, ha la kala fogaado. Marka haddii intaas la sameeyo, waxaan jeclahay cudurkan meel uu ku faafo iyo si uu annaga nagu dhex galo ma helayo.
Ugu dambaystii, goobaha caafimaadka iyo tagistooda maxaad iyada ka dhihi lahayd? Dad fara badan baa waxay tagaan siiba isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa, maalmo fara badan aad ka arkaysaa saxmad, albaabkii la isku ciriirihayo, goobihii daawooyinka laga qaadanayo la isku ciriirihayo. Bal taa maxaad ka leedahay?
Waxyaalahaas way jiri jirtay horaan. Isbitaalka weyn waa isbitaalkii oo dadweynaha oo Garissa County. Welibana Garissa County may dhihi karaya, waxaa loogu imaada ilaa Mandera baa loogu imaada, waa referral waaye oo loo soo gudbiya xanuunada qaar. Waa isbitaal bulshadiisa badan tahay, laakiin dhakhaatiir baa joogaan oo u xilsaaran waxyaalahaas, bulshada ilaalintooda, crowdka ilaalinayaan, askar baa jirta, security baa jiraan. Marka mar kasta badana waxaa lagala dadaala dadka inaan isdhexgelin oo lakii la yiraahdo kala fogaada. Hataa iridda dadkii maaragtay is ciriirinayaan oo isdhexgalayaan, badanaa kala fogaada baa la yihahdaa. Iridda kelimo dad waxaa jira markay raadsanayaan majiibtooda iyo meesha laboratory oo kale isdhexgalayaan. Dhakhaatiirta markasta way ku dhex jiraan, dadka kala fogaada la yihahdaa. Dadkii xoogaa waa iska yar madax adag yihiin, laakiin wacyigelintii iyo wixii loo sheegi lahaa iyo ka hortagii waa loo sheegaa. Badanaan hadda sidii hore ma oho oo isdhexgalka ugu yaraaday. Bulshada aad baa loola tacaalaya si inay waxyaalahaas isdhexgalka lagu yaro, khaasatan isbitaalka. Marka taa kelimo isbitaalka weyn ma oho, welibana waxaa jeclaan lahay isbitaalada kale oo private-ka ayagana saa inay sameeyaan oo isdhexgalka la yareeyo.
Waa tahay. Su-aal aan filahaya markaasi dadweyne fara badan inay isweydiinhayaan oo maskaxdayda ku wareegeysaa jirta. Dhakhtarku waa midka bukaaniinta faraha badan la kulmahaya, lagana yaabo in uu la kulmo qofkii cudurka qabay laftarkiisa, islamarkaasina aan si aan markaasi xaadir ahba aan loo baari karin, oo qofkaasi tahay inuu waddo dheer sii qaado si loo ogaado xanuunkaasi inuu qabo. Dhakhtarada maxay sameeyaan, wasaaradaha caafimaadku, si ayaka laftirkooda hadduu saameeyo cudurku uusan dadka kaleeto u gaarin?
Waa su-aal wanaagsan. Dhakhaatiirta way kala yihiin. Dhakhaatiir waxaa jira u xil saaran cudurkan coronavirus oo ka shaqeeyaan qeybaha dadka lagula tacaalo. Sharciyan hataa nidaamka aan u hagaajinay waxaa waaye Waa dhakhaatiirtaas badanaa markii la shaq muddo markuu la shaqeeyo 14 beri koox ay la shaqeeyaan, waa laga bixiyaa, fasax baa loo diraa, meel gooni bay isku karantiilaan, waa la baarayaa inay yacni cudurkaas soo qaadaan in kale si ay dadweynaha u gudbin.
Adoo soo gaabin haysa. Waa tahay.
Marka baritaan joogta ayaa lala daba taagan yahay dhakhaatiirta si ay ayaga naftooda dadka wax u qaban lahayn uwan ay ugu faafin cudurka.
Waa tihiin dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan warbaahinta Kulmiye ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. 90.9 ayaad si toosa nooga dhegeysanaysiin. Barnaamijka galabta waxaa barnaamijkii Baadidoon oo markaasi ay nagala qaybgalahayaan Yuusuf Cabdi oo ka socday dhalinyarada ismaamulka Garissa Youth Bunge Network lagu magacaabo, kuwaasi oo markaasi ka shaqeeya wacyigelinta bulshada iyo bulshada dhexdeeda sida ay xogta u kala siin lahaayeen. Dr. Cali Amiin oo markaasi ka shaqeeya degmadani Gaarisa, qeybta ka warhaynta ka xoghaynta Wasaaradda caafimaadka iyo dadka uu saameeyey caabuqa ama cudurrada. Idilkiiba waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Waxaa la soo gaadhay xilligaa dhegeysan jirtay laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Waxaan leenahay dhegeysi haboon.
17-ka iyo 19-ka mitirban, FM-yada magaalooyinka Geeska Afrika qaarkood iyo bogga aan internetka ku leenahay ee.